Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaaro, kusoo dhawaada. Qof walba oo hadda channelkeena ugu horeysa, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw, subscribe noo saar, gambaleelka furo si muuqaal kasta kuusoo gaaro. Inta hore noola socotay nagu xirneed, waa mahadsantihiin. Xasuusinay naga tahay dhanka pageka hadduu idinka soo gaarana, followna siiya, followga ha dhaqaaqa, subscribe-ka ha dhaqaaqa, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaa igu wareeriseen wax badan su-aal ah apartmentiyo iibahan gobolka Banaadir ka rabnaa. Micnaha guryaha markii oo guriga caadi qofka uu wada gadanayo, markuu apartment gadanayo, isku mid ma ahan. Dhowr jeer marka waxay weydiiseen apartmentiyo gudaha gobolka Banaadir ku yaalo ama centralka magaalada ku yaalo. Maantay guri apartment ah iib ah baan rabaa inaan idinla wadaago, inkastoo aan idinkala soo daahay mashquul, kuwa kalaan tabar u waayey. Marka gurigan waqti hore ahayd waqtigan tegay oo iibkiisa la ii geeyey, haddana saasay tahay jaaniska igu cariiri noqday, hore waan idinkaga soo dhigi waay. Midda kale baahidiinana waan la gaadayo, dee markaad igu badisaan baan rabay inaan qac idinkaga soo siiyo. Alxamdulilaah, maantay waa imaaday, bimacnaa waan idin horkeenay apartmentiyada dunida dhan. Horta hal miday ka siman tahay: guriga marka apartment loo iibinayo, dhulka ma aha waxa la iibiyo, waa guriga aada gadanaysid ee inta qolu ka kooban yahay. Saa daraadeed waa guri cimrigiisa inta uu jiro adigaa leh, macnaha cidna kira kaama qaadayso. Haddaa rabto adiga waa sii kiraysan kartaa, laakiin cid aadana ah ee kugu haysan karto haddaa gudihiisa waxaa rabtid ku sameysid ma jiraan. Sidoo kale apartment markii la iibinayo waxa weeyaan labo qol iyo fadhi ama saddex qol iyo fadhi, wuxuu raba ha ahaado qolalkiisa. Qofkaas wuxuu xaq u leeyahay inuu asaga dego ama wuxuu xaq u leeyahay inuu kiraysto, labadaba asaga choice u leh. Waxa aa qaadanaysid waa documenti ah in lagaa iibiyey guri apartment ah, intaasoo qol, intaasoo musqulood, kushiinkaas ka sameysan, meel hebel ku yaala, dabaqa magacaa lehna ku yaala. Sidaabaa wax lagaaga iibinaya. Dadka marka isku qanaaco ma aha. Dadka qaaraan rabinin guryaha caadiga ah, dadka qaarna waxaynan rabinin apartment. Marka adiga ha noqonin mid naftiisa ra'yigiisa ka hadla oo micnaha dadkana ku qasba. Ra'yigaaga waad ka hadli kartaa, waa dhiiban kartaa, laakiin yaynan kaa noqonin inaad dadka ka dhaadhicso ama aada ku qasabto midka adiga aa qabto. Adiga haddii aa qabtid inaadan apartment gadanin oo aada guri caadiya gadato, choiceka adaa leh, sax waay. Qofka wax gadanaya adiga waay, waxaa rabtidaa qaadanay. Laakiin haddii dadka loo soo bandhigo, negative ha ka muujinin ah sidee apartment loo gadana. Waa la gataa, weliba kuwa qaar ayagoon dhismahooda la bilaabin baa lacagta lasii shubaa. Muhiimadda waxa waaye adiga haddaadan rabinin waa ka soconay. Dad rabo na weydiiyey, waqti badan weliba i weydiinayay buu muuqaalku ku socdaa. Haddaa ahayd qofku ku socday, soo dhawaaw. Meesha uu yaalo waan kaaga, macnaha uu ku yaalo apartmentiga waan kaaga warbixin doonaa ama guriga. Sidoo kale inta qol uu ka kooban yahay ee lacagta lagu rabo iyo warbixintiisoo dhanna waan idiin dhamaystiri doonaa. Apartmentiyada waxyaabo waxaa jira guryaha kaleeto uga faa-iido badan yihiin, guryaha kaleeto caadigana waxaa jira waxyaabay uga fiican yihiin apartmentiga. Dabaqan wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo toban biyaano. Wuxuu ku yaalaa madaxtooyada eriyadeeda, agagaarka madaxtooyadu ku yaalaa gobolka Banaadir, aagaasuu ku yaalaa. Amni ahaan waa meel safe ah, oo macnaha waxaan kala jeedaa waa meel safe ah magaalada hadda, alxamdulilah. Waxaan kala jeedaa eriyadan uu ku yaalo waa eriyada ugu securiteka badan gobolka Banaadir. Waxaad arki kartaan magaalada viewgeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macnaha maanta dadka gobolka Banaadir ka maqnaa waqtiyada badan waxay macnaha ka qaadan karaan xog muuqaalkan hadda ay arkayaan waxa u muuqdo.
Gurigan wuxuu ku yaalaa baan idin iri madaxtooyada. Wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo toban biyaano. Wuxuu leeyahay parking. Waxaa u dhow masaajid iyo madraso qur-aan. Wuxuu leeyahay security ama waardiye. Waxa uu ka kooban yahay laba qoloo jiifa iyo qol fadhiya. Saa aragtaan kushiinkiisa, maasha Allah tabaarakallah, qaab casriyaha loo dhisay. Kushiinkii baan hadda aragnay, qolalka gudahoodana waan wada arki doonaa. Suuliyadiisa waasac waaye, wayna qurux badan yihiin. Gurigu waa cusub yahay oo guri duqa ma aha. Suuliga qeyb kaleeto gudaha loogu talagalay showerkuu leeyahay. Qeybtan kale ee caadiga ahna waa uu wataa. Gurigan spaceka uu ku fadhiyo waa normal, qolalkiisa cabirka ay ku fadhiyaan, maasha Allah tabaarakallah. Qol yaraan looga cararo kuma jiro, qolalkiisa waa normal. Daaqado waxay leeyihiin waafi ah ee hawada u furan. Sidoo kale fadhigiisa aada buu u qurux badan yahay markii la fiiriyo magaalada sida qofku uga arkayo. Qolkan hadda qol jiifa waaye, daaqadiisu intaabay la eg tahay. Kan sidoo kaleeto qol jiifa weeyaan, daaqadiisu intaabay la eg tahay. Qolka fadhigana waa kii ugu horeeyay ee aad aragteen oo viewga magaalada ama aan idinka tusinayay, haddana waa arki doontaan. Qolkan master roomka waaye, wuxuu leeyahay suuligiisa. Indhihiina macalin idiin ah. Guriga quality ahaan alaabtuu ku dhisan yahay iyo sida uu u muuqdo, indhihiina macalin idiin ah, waa ka began kartaan. Guryaha apartmentiyada way kala duwan yihiin, waxaana jiro apartmentiyo ka qaalisan gurigan hadda anigaa idiin soo bandhigayo, kuwo ka qiimo hooseeyana way jiraan, wax walbo way dhici karaan. Gurigan halka apartmenti lacagta lagu rabo waa 140,000. Wuxuu leeyahay parking. Parkingkiisa wuxuu qaadaa maa cadadnaa walaa xisaaban, micnaha parking weyn uu leeyahay. Xaqaa u leedahay mar haddaa gadatid oo aada degan tahay oo aad guri ku leedahay, waxaa xaq u leedahay parking ilaa laba gaari ah xaq baa u leedahay. Parkingkiisa wuu weyn yahay, maasha Allah. Weliba ilaa halkaasuu sii jira, anigu aada ugumaana wada soconin, meel dhexaan kasoo noqday. Laakiin waxaa muhiim ah inaa aragteen wax walba oo guriga xogtiisa ku saabsan aan idin siiyey, dukumiinti nadiif ah ee ku saabsan guriga aad gadanaysid, warbixintiisa iyo gurigii oo adiga aa xor u tahay cidda aad degsanayso iyo haddaa adiga degaysa intaba baa diyaar ku ah. Dabaqana waa aragtaan, aaduu dheeryahay, maasha Allah. Eriyadu ku yaalana warbixinteeda waa haysaan. Qofka apartmenti rabay waa u diyaar. Aadaa iiga badbadiseen su-aasha, saa daraadeed waxaan ku talagalay magaalada centerkeeda, bartamihii magaalada, madaxtooyada inaa idinkaga keeno. Waana kana, waa haysaan. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.